Waxaad maqashaan kuwale dowladnimadaa burburaysa, dowladnimadaa dhibaata ku dhacaysa. Horta marka hore waxaan rabaa inaan u sheego dadka qaarkood in ay nasiib darro tahay iyagoo raadkoodii uu qoyan yahay oo halistii ay qalinkan geliyeen ay taagan tahay oo haarihii iyo boogihii ay nagu yaallaan, in ay maanta intayna soo hor istaagaan ay ka hadlaan dowladnimo. Kuwii ayagoo xukunka haya madaxtooyada dhexdeeda xabadaha ka riday, waayo horta kuwa maanta idinleh qaranka Soomaaliyeed baa khatar la gelinayaa. Ma raba hadalka inaan idinku dheereeyo, saaxiibkii dhagac haddaa igu dheggan, laakiin waxaan rabaa marin habaabinta nuucaasa inaad ka digtoonaataan. Qaranka Soomaaliyeed halistii ugu weyneed ee laga soo badbaadiyey waxay ahayd kuwii isku dayey inay dadka Soomaaliyeed sidii maska madaxa isaga duubaan oo ay yidhaahdaan xoog baan idinku haysanaynaa, haddii kaleetana khawaarijtaan idiin dhiibaynaa. Oo aad ogtihiin dalkan in dowladdan ay ka badbaadisay in khawaarijtu ay afgembiso oo ahayd shaqo laga soo shaqeeyey. Isla maanta kuwii ayagoon sanado joogin inay intayna hor yimaadaan iyadoo dhaawacyadii iyo foolxumadii ay geysteen ay taagan tahay ay waxaas nagala hadlaan, garaadka dadka Soomaaliyeed bay gaf ku tahay. Waxaan ku soo gebagabaynayaa oo muxuu ahaa aan uga baxayaa dalka Soomaaliya iyo dowladnimadiisa hay'ado dowladeed oo lagu kalsoon yahay oo mas'uula ayaa u xil saaran. Wax khatara iyo wax cabsiya iyo wax walo oo laga qabaayo ma jirto. Waxaa ugu sarreeya baarlamaanka jamhuuriyadda halkaas fadhiya ee danta dadka Soomaaliyeed iyo matalaadooda u jooga. Waxaa ku xiga xukuumadda federaalka oo fulinta loo xil saaray. Waxaa halkaas fadhiya madaxweynaha jamhuuriyadda oo aad ka warqabtaan markii dalkeenna halis la geliye, baddeenna halis la geliye, teeramkiisii hore shaqadii uu ka qabtay oo Ilaahay uu keenay in baddeenna aan ku soo ceshanno. Hadda markii la isku dayay dalkeenna qaybo ka mida dadaalka uu ka galay aad og tihiin, midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo inay xorriyadasha dagaalka uu ku bixiya aad og tihiin. Ku kalsoonaada kuwaas, wax aan barwaaqo iyo horumar ahayn oo aad filanaysaan ma jirto.